Shirka madasha wadatashiga qaranka ee geedi socodka 2016-ka ayaa ka furmay lix gobol oo ka tirsan Puntland. Warkaasina waxay noo haysaa Khadre Maxamed Faarax.
Madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa maanta furay shirka madasha wadatashiga qaran ee geedi socodka doorashada wadanka Soomaaliya ka dhacaysa 2016, kaasoo lagu qabtay aqalka golaha wakiilada Puntland ee Garoowe. Waxaa kulanka goobjoog ka ahaa gadii matalaysa shacabka Puntland, 80 ka mid a ka qaybgalayaashii lagu casuumay, madaxda u sareysa Puntland iyo mas-uuliyiin ka socotay beesha caalamka. Gudoomiyaha shirka wadatashiga, Wasiir Cali Cabdulaahi Warsame, ayaa ugu horeyn faahfaahin ka bixiyey qaabka ay ugu hirgashay in maanta lix ka mid a deegaanada Puntland uu ka furmo shir noocan oo kale ah, isagoo sheegay in dowladda iyo shacabka Puntland ay ka go-an tahay sidii ay u sameyn lahaayeen qaab xalaal ah oo doorasho ay uga dhacdo wadanka Soomaaliya.
Waxaynu maanta u fadhinaa kulankan halkan furitaanka wadatashiyadaa Puntland, wuxuuna maanta ka dhici doonaa wadatashiga kan aynu halkan u joogno lix magaalo oo Puntland ka mid ah: magaalada Garowe, magaalo madaxda, Qardho, Boosaaso, Gaalkacyo, Baran iyo Tukaraq. Wadatashiyadan aynu maanta u fadhino oo Puntland ay ka qabanayso lixda magaalo waxaa soo abaabulay, isku dubariday guddiga howleedka Puntland ku matelayay geedi socodka doorashooyinka. Waxaa gebi ahaanba hawsha intaa leeg oo baaxadda leh maalgelinaysay dowladda Puntland iyo dadkeeda. Waxaan ka xunnahay run ahaantii in dhaqaalihii beesha caalamku ay ku bixisay howlaha dimuqraadiyeynta iyo doorashooyinka iyo weliba geedi socodka doorashooyinka 2016-ka inaysan Puntland ka helin qaybteedii. Hawshan hadda aan wadnaana ay tahay hawl isku tashi ah. Waxaan sidoo kale iyadana ka xunnahay in halbeegga lagu qiyaasay ergooyinka ka qaybgalaya shirarka dadku ay ra'yigooda ku dhiibanayeen la soo jeediyey iyo kan lagu qaybinayay kaalmada dhaqaale la soo jeediyey labaduba aysan ka tarjumayn baaxadda dadka iyo dalka, nabadgelyada iyo dowladnimada Puntland. Puntland ayadoo tixgelinaysa arrimahaas oo dhan ayay waxay goosatay inay isku tashato xag dhaqaale iyo xag farsamayntaban sidii ay wadatashyadu uga dhici lahaayeen lix goobood, lix magaalo, si loo gaaro aragtida iyo dareenka dadka reer Puntland.
Islaan Ciise Islaan Maxamed ayaa dardaaran u jeediyey ergadii u fadhiday shirka iyo ummadda Soomaaliyeed si looga baxo dhibaato wadanka uu soo maray xilliyo kala duwan.
Soomaaliya 91-dii waxay ku jirtay, intaana way og tahay dhibaatadii ay ku jirtay. Ilaah waan ka rajaynaynaa oo ka baryaynaa inuu xilliga hadda loo socdo wixii ka bilaabma, wixii hore oo dhibana ina ka dulqaado, wixii dheefaho wixii lagaga kaban lahaa ama intaa haatan jiritaanku yahay lagu sii noolaan lahaana uu inoo aqbalo. Dadka islaamka ah oo haatan ka talinayana uu xusuusiyo oo laabtooda uu Ilaah ku beero. Waxaan leeyahay markaan la hadlo Soomaaliya, wixii lasoo maray, wixii ay dhashay waa la arkay. Marka waxaa loo baahan yahay Soomaaliyii wixii lasoo maray, wixii lagaga gudbi lahaa in hadda la garto oo loo gudbo.
Madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa soo dhaweeyey shirka wadatashiga ee ka furmay deegaanada Puntland, wuxuuna tilmaamay in doorashada qaabka ay u dhacayso ay ka go-an tahay shacabka Soomaaliyeed, Puntlandna ay markasta diyaar u tahay qaabka ay ku keeni lahayd midnimo Soomaaliyeed iyo cadaalad in lagu maamulo Soomaaliya.
Dadka Puntland anugu hadda amar siina may odhanaysaas u codeeya, laakiin waxaa weeye idinka iyo fikirka iyo aragtidiina ayay jirtaa inaad ka fakertaan kaama noo shaqeeyey, sax miyuu ahaa, xal miyuu ahaa, markaas xaq ma yahay, waxaasoo dhan dadkaa raba inaad ka doodaan. Hadday idiin soo baxdo marka isagu inuu yahay kan shaqaynayana, dee waa aragtideena. Haddii mid kale oo ka wanaagsan aan uga guuraynana, waa aragti aan rabo shacabka inay ka soo baxdo, idinkuna aad ku muujisaan fakarkiina iyo cabirkiina iyo doodiina iyo wadatashigiina aad ku muujisaan idinka rabo wey.
Dowladnimo iyo kala dambeyn iyo nidaam iyo dimuqrasiyad iyo Soomaali oo isu tanaasusha waxla qaybsata inaan horseedo ayaana laka rabaa. Puntlandna weligeed doorkaas way lahayd, mar walbana way qaadanaysaa. Waxaan is leeyahay waajibkii saaraa Puntland ilaa xad waa ay ka gudato Soomaaliya markii loo eego inteeda kale.
Shiro la mid ah shirka maanta ka furmay Garowe ayaa sidoo kale waxa ay saaka ka furmeen magaalooyinka Gaalkacyo, Tukaraaq, Qardho, Boosaaso iyo Badhan, iyadoo ergooyinka guud ahaan ka qaybgalaysana ay dhan yihiin 600 oo ergey oo shirkiiba ay fadhiyaan 100 ka mid ah ergooyinka 600-a. Khadra Maxamed Faarax, Kalsan TV, Garowe.